إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 335 oo nooga bilaabanaya aayadda 92aad min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma habboona, an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'min ah, ilaa khada'an, ilaa qatlan khada'an, dil oo gefa un mooye. Waman qatala, qofkii dila mu'minan qof mu'min ah, khada'an, qatlan khada'an, dil oo gef ah, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ahli lmaqtuul, qofkii la dilay eheladiisa, ilaa an yasadaquu, inay eheladii sadaqaystaan maahane. Fa in kaana, maqtuulkii la dilay hadduu ka ahaado min qowmin qoom, qoomkaasoo caduwin col ah, cadowgaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, walxaalna uu ka ahaado huwa asagu mu'minun mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi cala alqaatili, kii dilay korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah. Wa in kaana, maqtuulkii hadduu ka ahaado min qowmin qoom xaggood, qoomkaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miithaaqun ballan uu ahaaday, fadiyatun fa calayhi cala alqaatili, qofkii wax dilay korkiisa waxaa ahaaday diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ahli lmaqtuul, qofkii la dilay eheladiisa, iyo wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minaad ah. Faman lam yajid, qofkaan helin raqaba, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaas biloodoo mutataabicayni israacraacsan, towbatan, faqad taaba allaahu calayhi, allah waa ka toobad aqbalay, towbatan toobad aqbal, toobadda minallaahi allah xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allaahu, allaah wuxuu ahaaday caliiman alle ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Waman yaqtul, qofka dila mu'minan qof mu'min ah, mutacamidan xaala uu yahay midkii uu kasaya, fa jazaa'uhu, qofkaas abaalkiisu jahannamu, waa naarta jahannama, khaalidan xaala uu ku waari doono fiihaa jahannama dhexdeeda. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna waa u carooday oo cadho allah ku dhacday. Walacanahu, ilaahay waa nacladay, naxariistana waa ka fogeeyey. Waacadda lahu, waxaa ilaah u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa qof muumin ah inaysan habboonayn, sinana ugu suurtagal ahayn inuu qof kaloo muumina dilo ilaa arrinuusan asagu u qastin oo khada ah inuu ku dhinto maahane. Qof muumin ah muumin kale sinaba inuu dilo ma ahan oo berii ah ilaa arrin khada ah oo uusan asagu khiyaar uu leeyahay ku samayn marka laga reebo, si kale kuma dhici karto.
Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah ilaa biixdaa halaatin. Xalaal maahan qof dhiiggiis, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo qiraya ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah ma ahane, anigana inaan rasuulkii alle ahay qiraya, ilaa saddex un ma ahane. Saddex ayaa kas loo dili karaa: annafsu binafsi, qofka qof muumina dilay oo kas u dilay; wathayibu zaani, qofka isagoo guur xalaala soo maray sinaystay; wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo qofka diintii islaamka ka tegey oo jamaacadii muslimiintoo dhan faaruqay oo gaaloobay. Xaafid Ibnu Katiir markuu halkaas maraya wuxuu yidhi: saddexdan ilaah dhiiggooda xalaaleeyey, qofkii qof dilay, qofkii guur xalaala inta guursaday ku galmooday kadib sinaystay, qofkii diinta islaamka ka baxay ee ridoobay, saddexdaas Allah wuu xalaaleeyey in la dilo. Laakiin yaa dilaya? Ma qof walboo shacabka ka mid ah iska dilaya? Waa maya. Wuxuu yidhi xaafidku: uma idaa waqaca shayun min haadihi halaat, hadduu dhaco shay saddexdan ka mid ah oo qof qof muumina dilo, ama qof guur soo maray uu sinaysto, ama qof ridoobo diinta ka baxo, falaysa liaxadin min axaadi raciya, qof shacabka ka mida xaq uma laho, uma sugnaanin an yaqtulahu, qofkaas inuu dilo uma bannaana, xalaalna uma ahan. Wa innamaa daalika, saddexdan waxaa dili karaa ilal imaami, imaamka, ow amase naa'ibihi, qofku asagu u wakiisho shaqadaas u dirsaday. Sababtoo ah islaamku sidiisa fasaad ma amro, fasaadaana ka dhalanaya haddii la yidhaahdo shacabka raciyada mid ka miduhu ha fuliyo. Haddii la yidhahdo qofkii qof dila, dadkii qaraabada u ahaa qofka la dilay ha raadsadeen, ha soo dileen, waa sidii jaahiliga aheed, waxba sooma kordhin. Waxa weeyaan aanadaasa sii soconeen, markuu dilo isna waa la raadsaa, waa la dila. Laakiin haddii imaamka muslimiintu soo qabto ee maxkamad la geeyo ee qofkii qofka laga dilay la yidhaha saddexaad khiyaar u leedahay: inaad qisaasatoo dilato, inaad iska cafidooda waxba u raacan, inaad diyo ka qaadato saas ku daydo, ee sidaas lagu qisaaso, wax dambe oo fasaadu ka imaamaya. Laakiin haddii la yidhaha qofkii qof laga dilay ha raadsado, waa tii jaahiliga, waxba isbedeli maayo. Wakadaalika qof hadduu sinaysto isagoo guur xalaala soo maray, haddii la yidhaha qofkii arkaa ha dilo, ee qof muslimiinta ka mida inta raadiya dhagax ku dilo, waxa weeyaan ina hebel hebelu ahaa, kooxdii reer hebelaa soo tegee, isna dhagaxay ku dilayaan, kii beriid ahayn waxba samayn, marka waxba ka islaaxi mayaan. Fasaadkii la rabay inuu ku joogsadana ku joogsamaa. Islaamku fasaadna ma amro. Haddii la yidhaha kii ridooba ee diinka islaamka ka baxa, qofkii shacabka ka mid ahe arkaa dhagaxa ku dilo ama xabada ku dilo, wuxuu rabaa ha ku dilo oo ha dilo, ilaa wixii rabaa seefaa lagu dili karaa, wax walbaa lagu dili karaa ilaah jideeyey. Waxa weeye fasaada ka imaanaya, reer hebelu ahaa, hadhow waxa weye nin reer hebel ahaa la dilay, reer hebelaa soo duulay, hebelkii dilayay dileen, fasaad fil ardiyaa ka dhacaya. Ilaahayna ma amro fasaadka. Laakiin haddii imaam soo qabto ama imaamku qofku u wakiishay soo qabtee dilo ee yidhaa murtadaa tahay ee toobadkeen, hadduu toobadkeena maba bannaana in la dilo, hadduu toobad keeni diidana uu ku dilo ilaahay amarkuu amray, wax dambo fasaad oo ka imaana ma leh, sharta iyo riddaduna waa joogsane. Marka waxa weeyaan saddexdoodaba imaamka ilaahay shaqadaas u xil saaray. Marka ma habboona, dariiq ay ku bannaan tahayna ma jirto qof muumina qof muumina kas inuu iskaga dilo. Laakiin khada hadday ku dhacdo, khada'a waxa weeyaan ficilkan qofkan maba uma qasdinba, qofkan ficilkan dilay maba ula qasdin. Maalan wuxuu islahaa ugaar meeshan ka dilo, ugaarkaasuu hubkiisa ku riday, markaasaa hubkii inta gudbay Uu muumin meeshaas jooga iskaga dhac, maba ogeynba, amase wuxuu islaa meeshan ku shiish baro, markaase inta iska gudubtay ay qof muumin oo meel iska joogta iskaga dhacdo, ama asagaaba meel ka soo dhacay, markaasuu muumin meel jiifa ku dul dhacay, markaasuu iska dhintay muuminka. Waxaway taasaa khada la yidhahdo. Waa la iska rabaa diyada dadku dul dhacday magarat. Marka taasaa khada la yidhahdaa, ficilkaba maba ula qasdin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana uma habboona limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'min ah ilaa khada'an, ilaa qatlan khada'an, dil oo gefa maahane. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waman qatala qofka dila mu'minan qof mu'min ah khada'an, qatlan khada'an, dil gefana dila, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday calalqaatili kii wax dilay taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, addoon inuu xoreeyo ayaa dushiisa ahaatay, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah. Raqabada marka fiiri, dhinac mutlaqay ka tahay, dhinacna muqayaday ka tahay. Dhinac mutlaqay ka tahayoo addoonka uu xoraynayo oo ku waajibay inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay waa mutlaq, inuu saqiir yahay iyo inuu qaangaar yahay waa mutlaq, inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay waa mutlaq, inuu madoow yahay iyo inuu cad yahay waa mutlaq. Addoon a laga rabaa, dhinacaas waa mutlaq. Dhinacna muqayadu ka yahay oo addoon muumin iyo gaal labadaba lama dhihin, ee waxa weeye wuxuu ku qaydan yahay ku xidhan yahay mu'min. Ilaa ahli cilmiga gabal yidhahdeen saqiir hadduu yahay gudib ma, maxaa yeele iimaanka uma qasdin ee hooyadiis iyo aabihiisu iska raaca. Laakiin sida sawaabka jamaahiirtu mareen waxay tahay saqiir iyo qaangaar ma kale le, ilaahayna ma kala sheegin. Haddii aabbihiis iyo hooyadiis dhaleen uu iimaanka saas ku raacay, addoonna uu yahay, hadduu xoreeyo waa ka gudayda. Marka laba waajib ah Ilaahay saaray qofkii qof mu'mina si qalada ku dilay. Waajibka koowaad wuxuu yahay inuu addoon mu'mina xoreeyo, hadduu lahaa isagu xoreeyo, duusan lahayn soo gadee xoreeyo, waa inuu addoon xoreeyo oo muumin ah. Qur-aankuna saasuu caddaynaa, sunnada nabiguna sala allahu calay wasalam sidaasoo kale caddaynaydaa, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa imtixaanay gabadh addoonoo loo keenay oo nin saxaabiyi uu rabay inuu xoreeyo. Mucaawiyata ibnulxakam ayaa nabiga ula yimid gabadh addoonaho madow, kafaara lagu lahaa addoon inuu xoreeyo ah. Nabiguu yidhi tan ma iga gudayda haddaan xoreeyo? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi ayna allah, gabaray allah halkuu jiraa? Qaalat fi samaa, koruu jiraa ay tidhi. Qaala nabiga wuxuu ku yidhi man ana, aniguna yaan ahay? Qaalad waxay tidhi anta rasuulullah, adiguna eegagii Allah noo soo dirayaatoo rasuulka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala actiqhaa fa innahaa mu'mina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam gabadhan hore waa mu'minad, Allah iyo rasuul taqaan, Allah way taqaan oo cid kale ma caabudday, Allaha kor jiray caabuddaa, rasuulkana waa taqaana, Nabi Maxameda sala allahu calay wasalam rasuul u ah. Waxa weeyaan taasuna waxay caddaynaydaa qofka tawxiidka hadduu ku dhawaaqo, waxa weeyaan intaasay ugu sugnaanayda asalka iimaanka xukmiga. Iimaanka laba weeye, iimaan xukmi ah iyo iimaan xaqiiqi ah. Iimaanka xukmigaah wuxuu ku xidhan yahay daahirka bis. Haddii qofku shahaadateynka ku dhawaaqo khalaas, annaga waajib waxaa nagu ah daahirka inaan ugala dhaqanno qof mu'min ah ilaa uu la yimaado wax ka buriya, annaga taasaa waajib nagu ah. Ama iimaanka xaqiiqiga ah waxa weeyaan waa in tasdiiq qalbiyuhu jiro, waana qowlka in camal raaco, waa inuu kelmadda macnaheeda garanaa, waa inay ikhlaas iyo alla dartiis ka tahay, waa in inqiyaad iyo hoggaansan laga helo. Shuruuddii laa ilaha illa allah yaa loo fiirina toddobadahay. Shuruuddaas waxaa loo fiirinaa waa iimaanka xaqiiqiga oo aakhiro qofka anfacaya, maahan adduunka xukun ah. Amaa adduunka Qofka tawxiidka hadduu ku dhawaaqo saacaddaas waxaa waajiba in dadka mu'miniinta ula mucaamilaan si qof mu'min ah. Saasaa waajib ilaa uu la yimaado wax buriya oo lid ku ah oo haddana daahir kala ilaa uu la yimaado. Marka xadiidkaasna Imaamu Maalik ayaa Muwada'a ku soo arooriyey oo ku wariyey, isagoo xujaysanaya in addoonta la xorayna iimaan loo shardiyo. Imaamu Shaafici ayaa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, Abu Daawuud ayaa sunanka ku wariyey, Nasaa'i ayaa sunanka ku wariyey. A'immadaasoo dhan waxay u soo aroorinayaan addoonta la xoraynayo inay shardi tahay inuu mu'min yahay, waa inuu Allah iyo rasuul yaqaan. Addoon haddaad xoraydo aan garanayn meel uu Allah jiro ma kaa gudayo, maxaa ilaahay ma rumayn weli. Mar hadduusanba oqoonba Allah meeluu ka jiro, muumin ma ahan oo xukunkii daahirkii iimaanka ah xataa ma leh, kaas ma kaa gudayo. Marka waajibka koowaad ee saaran waa midkaas. Waajibka labaad Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wadiyatun, diyo ayaa korkiisa ahaatay, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ahli lmaqtuul, qofkii la dilay qaraabadiisa. Waxa weeyaan waxaa kaloo waajibka oo waajibka labaad uu yahay qofkii qof muumina uu ku baxo gacantiisa si qalad ah ee uusan u kasin, waa inuu diyo bixiyo, diyadaas oo lagu sallimayo qofkii la dilay qaraabadiisa, dadka dhexalkiisa lahaa ayaa loola jeedaa. Diyadaas shan a loo qaybinaa siduu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi. Waxa weeyaan 20 neef waa qaalmo oo hal sano u dhammaatay oo sanadii labaad galay, bintulmakhaad aa la yidhaahdaa. 20na waa qurbacyo amase awr sanadii koowaad u dhammaatay oo sanadii labaad galay, waa isku fil 40kaas. 20ka kalena waa 20 qaalmood oo 2 sano u dhammaatay sanadii saddexaadna galay oo bintulabuna la yidhaahdaa, 60 weeye. 20ka kalena waxa weeyaan waa 20 qaalmood oo 3 sano u dhammaatay sanadii afraadna galay oo xiq ah aa la yidhaahdaa. 20kaas waa sidaas oo waa 80. 20ka u dambeeya oo ah waxa weeyaan boqolku ku dhammaystirmayo jadaca la yidhaah, waa in 4 sano u dhammaatay oo sanadii shanaad ay galeen. Shantaasaa loo qaybinaa. Ahlucilmi si kale u qaybiyana waa jiraan. Waxayna waajib ku tahay oo diyadaas lagu leeyahay oo Ilaahay ku waajibiyey oo bixinayana waa qaraabada qaatilka. Qofka wax dilay waxa weeyaan qaraabadiisa laga rabaa, asaga maya. Asaga marka hore hadday ku waajibtay ayagay u intiqaalay waajibkaas oo qaraabanimadii darteed waa inay ku bixiyaan. Waajib sidaasaa ku ah, xaggay u wareegay. Waxaana caddaynaya inay iyaga ku wareegayso nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu xukmiyey. Waxaana u daliila xadiidkii saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra, weliba khadda oo shibulcamdi ah, laba gabdhood oo reer Hudaylah isturiyeeyeen, markaasaa midda kale dhagax yar ku dhufatay, waana ay dhimatay gabadhii iyo ilmihii caloosha ku jiray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilmihii caloosha ku jiray qiimahooda wuxuu ka dhigay addoon ama addoon, waana 5 halaad. Diyadiina gabadhii wax dishay qaraabadeedu saaray nabigu sala allahu calay wasalam. Marka diyada khada'a ah qaraabaday waajib ku tahay inay bixiyaan, waajib ku tahay. Kafaaraduna qofka qaatilkaahay waajib ku tahay, qofka qaatilkaahoo wax dilay ay waajib ku tahay. Waana dhaxal diyadaas, tolma qaybsan karo, waa dhaxal, hanti dhaxalahoo layska cunay noqonaya haddii si kale loo qaybsado. Waa in dadkii dhaxalka lahaa faraha laga saaro, diyo kale laguma bixi karo, meel kale laguma qorshay karo, tolku wax iskagama xalli karaan, lama kala goosan karo. Odagii ka soo shaqeeyey ee shaqaynaayey ee intaas daba joogay waxa weeyaan waa qof agoon u shaqeeyey. Day agoon yihiin dadka iskale, waa qof agoon u shaqeeyey. Qof agoon u shaqeeyena horaan usoo marray suuradda awalkeedii, waman kaana haniyan falyastacfif.
Hadduu ka deeqtoomo, Ilaahay ka deeqtoomay, waxba ka qaadama oo iska dayna. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufi. Hadduu odagu faqiir yahayna ujra la siinayaa, muddaduu shaqaynayay qof shaqeeyo odaya inta la siiyo kala la siina. Ujra looga qaada agoonta laga u shaqeeyey hadduu faqiir yahay. Hadday dad waaweyn oo qaangaara dadka dhaxal kale yihiinna, hadda waxay rabaanay ku heshii karaan oo waxbay sii karaan, waxbay u qorshay karaanoo waa sii karaan. Marka calaa kulli xaal diyadu waa dhaxal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan ehelku maahane. Ehelku hadday yihiin dad wax bixi kara oo qaangaar ah, diyada waa sadaqaysan kara. Ninkan walaalkeena waxa weeyaan ama gabadhan walaasheena wax dishay, waxa weeyaan uma kasin, diyo kama rabne, cafis weeye, waa dhihi kara hadday dad qaangaaroo wax cafi kara yihiin. Laakiin saqiirro hadday yihiin, hadday saqiir wax ma cafi karo, qofka ka mas-uulkahuna waxba ma cafi karo, waa inuu u soo qaado. Saqiirka dhiigga uu leeyahay lama cafi karo, isagiina wax ma cafi karo, waa in loo soo qaado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in kaana almaqtuulu weeye, ismukaanada maqtuulkiyaa loo celinaya. Fa in kaana hadduu ahaado maqtuulka la dilay min qowmin qoom xaggood hadduu ka ahaado, qoomkaasoo caduwin col ah, colkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, walxaalna uu ka ahaado huwa maqtuulku mu'minun mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin fa calayhi cala alqaatili kan wax dilay korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah. Inta hal waajibaa saaran haddii qofka la dilay muuminka ah qaraabadiisii dhaxalkiisa laheed gaala yihiin, hal waajibaa qofkii dilay saaran oo ah inuu addoon xoreeyo, diyana maya. Laakiin qof kastoo mu'min ah oo qaraabada dhaxalkiisa leh ay gaala yihiin, diyo lagama bixiyo miyaa? Maya, ahlucilmigu waa kala qaadeen. Qaala imaamu sunna muxii sunna wuxuu yidhi imaamu Albaqawi macaalimu tansiilka, araada idaa kaana arajulu musliman fii daari alxarbi munfaridan maca alkufaari faqatalahu man lam yaclamhu biislaamihi falaa diyata fiihi wa calayhi alkafaara. Waxaa aayaddan Ilaah ula jeedaa qof muslim ah oo gaalada la noolaa oo beledka gaalada joogo muumin ahaa aa waxaa dilay qof muuminuhun ogaynba inuu muslim ahaa, ayaa gaaladii dhexdooda ku dilay. Kafaara laga rabaa, wax diyaana korkiisa ma ahaanin. Saasaa laga hadlaya. Ee qof muumin ah oo dalka mu'miniinta ay deggan yihiin dhex deggan qofkii dile khata'na ku dile, xataa haddii dadkii dhaxalkiisa lahaa ay gaala yihiin, waxa weeyaan diyo waa laga rabaa. Diyadaas waxa weeyaan waxaa la siinayaa baytulmaalka muslimiinta, halkaasaa lagu shubaya haddii dhammaan wixii dhexalkiisa lahaa gaala yihiin. Wa kadalika Abubakar Aljisaas axkaamul qur-aanka wuxuu ku yidhi haadaa maxmuulun cala aladii yuslimu fii daari alxarbi. Qofka la leeyahay haddii qaraabadiisii gaala yihiin kafaaro bisa la bixinaa ee diya layskama rabo, waa qofkii islaamay isagoo gaalada dhex deggan. Fa yuqtalu qabla an yuhaajira ilaynaa, markaasaa la dilaa intuusan annaga noo soo hijroon ayaa la dilaa, li'annahu hayru jaa'isin. Waxaan saas aayadda ugu xambaaraynaa waxaan bannaanayn an yakuuna muraaduhu in ujeeddada Ilaah aayaddan ka leeyahay ay tahay fii mu'minin fii daari lislaam, qof khalad ku dilay muumin waddankii muslimiinta jooga. Taas ma bannaana in aayadda lagu fasiro idaa qatala walahu aqaaribun kufaar, oo la yidhahdo aayadda waxay ka hadlaydaa xataa waddan muuminba ha joogee, waa qofkii muumin ahaa ee qaraabadiisu gaala yihiin. Taas ma lagu fasiri karo. Waxaan loogu fasiri karin li'annahu laa khilaafa bayna almuslimiin, khilaafba kama jiro muslimiinta dhexdooda anna calaa qaatilihi addiya, in qofkii dila qof muumin ah Oo qaraabadiisu gaala yihiin, muuminkuna waddanka muslimka uu joogo, in diya laga rabo muslimiintu iskumaba khilaafin, maba isku khilaafin. Diyaa laga rabaa. Diyadaas halkaa la geynaa? Libaytilmaal, baytulmaalka lagu shubaa. Wa anna kowna aqribaa'ihi kufaaran, qaraabadiisa gaalo ay noqdeenna, laa yuujibu suquuda diyati, diyadiisu inay dhacdo keeni maydo, ma keenaydo, li'annahum bimansilati alamwaat, qaraabadiisaa gaalaa, wax dhintay la mid yihiin qaraabo gaalaa. Qofkana haddii qaraabadii dhexli leed ay dhimatay, waxaa la yidhahdaa, lama yidhaha la dhaxli ma, ee waxaa la yidhahdaa yaa dhaxal kale. Qofka haddii qaraabadii dhexli laheed ay dhintaan, maxaa la yidhahdaa? La dhaxli ma maalkiisa miyaa la yidhahdaa? Lama yidhaahdo, ee yaa dhaxal kale ha la yidhahdo hadday kuwaasu dhinteen. Gaaladuna wax dhintay camal weeye oo dhaxal male, qof muumina ma dhaxlaan. Idan marka diyadiisu dhici maydo hadduu waddanka muslimka dhex joogo oo qalad lagu dilo, ee baytulmaalka ayaa lagu shubaa. Muslimiintoo dhan aad dhaxlayaan, islaamnimadaasa lagu dhaxla, muslimiintoo idil aad dhaxlayaan, ayagaa dhaxal kale. Marka aayaddana macnahaas ayaa loola jeedaa, sidaasay ahlucilmi badan u yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in kaana hadduu ahaado huwa maqtuulkii la dilay min qowmin qoom xaggood hadduu ka ahaado, qoomkaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miihaaqun ballan uu ahaaday, qolo gaalaa oo heshiis aad la leedihiin hadduu ka dhashay muuminkaan, qolo gaalaa ood heshiis la leedihiin, oo waa maxay? Waa gaalo mucaahadiin ah, gaalo halkaas deggan oo heshiis idinkala dhexeeyo, ama waa gaalo dimiyiin ah oo muslimiinta la deggan oo heshiis kala dhexeeyo, labadaas weeye. Fadiyatun, fa calalqaatili qofkii dilay korkiisa waxaa ahaatay diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi ehelkiisii gaalada ahaayee diyo laga siinaa, oo hadduu muumin yahayna diyo kaamil aha laga siinaa, hadduu gaal yahay waxaa la dilay mucaahadana diyadii gaalka laga siinaa, diyadii gaalka a laga siinaa. Marka fiira hadda labadii hore oo ah marka muuminka la dilay qaraabadiisa ay muslimiin yihiin, waxaa la yidhi mu'min markuu yahay qofka la dilay. Marka qaraabadiisii gaalo yihiinoo gaalo uu dhex deganaana, markii la dilkiisa laga hadlaayey wa huwa mu'minun aa la yidhi oo lagu qayday. Marka uu ka dhashay marka gaalo heshiis nagala dhexeeya iyo ballan, wa huwa mu'minun laguma darin, waa la itlaaqa. Halkaas waxay ka qaateen a'immo badan Imaamu Shaafici ka mid yahay, qofka maqtuulkaahoo la dilay hadduu ka dhashay gaalo heshiis nagala dhaxeeyo, ama ha ahaado mu'min ama ha ahaado gaal, ee horta diya laga siinaa. Tan labaadna kafaaraa ku waajibayda qofkii dilay. Hadduu xataa dilay gaal mucaahada oo ama dimi ah ama ahlu cahdi ah, kafaaraa waajib ku ah, sida diyada ugu waajibta. Marka diyada ayada war ma leh inay ku waajibaydo, laakiin xataa kafaaradina waa ku waajibayday a'immadaas, sababtoo ah Ilaahii weyna waa itlaaqay, ma qaydin. Waxaana waajiba daliilkii Ilaah itlaaqay in itlaaqa loogu dhaqmo, kii Ilaahay qaydana qaydka loogu dhaqmo, saasaa waajib. Marka fiiri, wa in kaana maqtuulkii hadduu ka ahaado min qowmin qoom, qoomkaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna miihaaqun ballan uu ahaado heshiis idinka dhexeeyo, fadiyatun lama dhihin wahuwa mu'min, laguma darin. Ama muumin ha ahaado ama gaal ha ahaadee, gaalo heshiis idinkala dhexeeyo haddii uu ka dhashay, fadiyatun fa calalqaatili qofkii wax dilay korkiisa waxaa ahaaday diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahli ehelkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin mu'minad. Laakiin xataa gaal haddii la dilo mucaahada, qoorta la xorayna waa inay mu'minad noqoto, waa inay mu'minad noqoto. Marka diyada ma isku mid ah? Gaalada haddii laga dilay qof muumin ah waa diyo kaamila, waa la garta. Laakiin haddii laga dilay ka waran waxa weeyaan gaal, ahlucilmigu way isku khilaafeen. Ahlucilmiga gabal waxay yidhaahdeen waxa la dilay hadduu gaal yahay, gaalka diyadiisa waxa weeyaan muuminka ayuu la diye egyahay, Saasaana lagu bixina. Daa'if halkaasay mareen. Daa'ifana waxay mareen maya, muumin niskiisa laga bixina. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen maye, thuluth aa laga bixina. Thuluth muumin saddex loo dhigay diyadiis meel ka mid aha laga bixina. Waa masala khilaafiya, nas qaadicana aan lahayn. Diyada marka muuminka ninkaa waa 100 halaad, diyada gabadha mu'minadaana waa 50 halaad oo waa ninka barkiisa. Waana ijmaac oo ijmaacaas ahlucilmiga agarkoodu ay soo naqliyeen, sida Imaamulqurdubi aayaddan sharxeeda markuu marayey, sida waxa weyaan Abu Cumar ibn Cabdilbar uu ku soo naqliyey Tamhiidka iyo qayrkiisba, iyo qayrkood oo fara badan oon mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo lix ahayn ayaa soo naqliyeen. Marka waa ijmaac aan wax khilaafa lahayn, ilaa waxa weeyaan bacdu ahlilbidac maahane aysan khilaafin culummadii sunnada wax ka midu. Diyada waxa weeyaan waa 50 gabadha. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: faman lam yajid, qofkaan helin raqaba uu xoreeyo. Faman lam yajid, qofkaan helin raqaba uu xoreeyo, addoon uu xoreeyo. Addoonkii ma hayo, qarash uu ku soo gadiyo dhaqaalana ma heli karo. Ilaa waxaa la rabaa addoonku asaga naqbiilkiisa iyo dadka uu biilo oo biilkooda ku waajibay wax ka soo haray inuu noqdo. Duu marka waayo, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaas biloodoo mutataabicayni israacraacsan. Waxaa waajib ku ah 2 bilood oon maalin u dhaxayn inuu soomo. 2 bilood oo aan hal maalin u dhaxayn. Hadduu maalin kas u afuro ama uu iska halmaamo niyadii habeenkii ahayd, haddana waa soo bilaaba. Labada bilood maalin markay ka hartay hadduu afuro, kas u afuro, haddana waa soo bilaaba. Waxaa la rabaa 2 maalmood, waxaa la rabaa 2 bilood oon waxba u dhaxayn inuu soomaa la rabaa. Haddii gabadh ay tahay wax wax dilay oo labadii bilood ay waxa weeyaan waddo ee caadadii ku timaaddo amay umusho, waxa weeyaan soo bilaabi mehe, markay daahir noqotay sii wadi. Maxaa yeele wax iyadu khiyaar ay u leedahay maahan caadadu. Khilaafna male masaladaas. Waxa weeyaan caado hadday ku kala go'do, caadada waa shay Ilaahay gabdhaha ku qadaray, wax ay iyadu khiyaar u leedahay maaha. La dhihi maayo xay kaniini u laqi weydo, u jooji weydo, dhiigga u istaagi weydo, ma la dhahayo. Ee waxay ku soo naqliyeen khilaaf la'aan ahlucilmiga inaysan waxa weeyaan caadadu aysan kala goynayn. Waxay ahlucilmigu isku khilaafeen haddii waxa weeyaan uu kala go'o soonkii oo uu ku kala go'o xanuun, kii wax xanuunsan awoodi waaye. Ahlucilmiga gabal waxay waa soo bilaaba, isaga kasuu afuray, ha iska aamusnaado, uu afura si kastuu u xanuunsan yahay. Ahlucilmiga gabalna waxay idhahdeen Ilaahay dadka kuma kallifo wuxuusan awoodin ee waa afura. Marka la fiiriyo daliil khaasa ma jiro oo dhahaya waa afura qofkii xanuunsan, laakiin adilada caamkaa iyo qawaacidka guud marka la fiiriyo waxa weeyaan musaamaxadooda iyo taysiirka sharciga wuxuu waafaqayaa qowlka ah qofkii xanuunsanay awoodi waayey waa afura. Adilada caamkaa ee taysiirka tusayda iyo cadamulxarajka. Waxay isku khilaafeen sidoo kaleeto hadduu safro ma afuri karaa, ayadana waa isku khilaafaan cilmigu. Laakiin safarka waxaa daahir ah inaan loogu cudurdaarin, sababtoo safarka asagaa keensaday, ma iska nagaayado labada bilood uu safra, xanuunka mogta isagu ma keenin, waa wax Ilaahay ku soo qadaray. Laakiin safarka ikhtiyaar uu asagu doortuu ku safro, marka isku mid ma ah. Marka safar loogu cudurdaari maa, qowlkaasaa daahir ah, laakiin waa masala khilaafiya. Hadduu awoodi waayo 2 bilood cunto ma bixinaya? Ilaahay ma dhihin. Miskiin ha la quudi Ilaahay ma dhihin. Sida dihaarka qofkii awoodi waayey Ilaah uu u yidhi, sidaas darteeda maya, 2 bilooda laga rabaa. Imisaa dad mu'miniina qalad ku dilay oo aan labadaas bilood weli soomin. Yaa marka labadaas bilood qofku waa inuu sooma addoon hadduu waayo. Ilaa hadda addoon maba lahayaba, hataa qofkii qani kastuu yahay addoonkii ma lahayaba, ma garatay? Marka waa inuu soomaa qofku, waa inuu soomaa.
Raashinaan bixinaana maya, Ilaahay ma dhihin, mana jidayn, nabiguna ma dhihin sala Allahu calayh wasalam, oo xadiis saxiixa loogama hayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: towbatan min Allah, faqad taaba allaahu calayhi, ilaah waa ka toobad aqbalay. Towbatan toobad, toobadda min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waa qofkii fiiri khadda u diloon u qasdin aa la leeyahay waxaad samayday wax weyn weeye, waxa weeyaan waa inaad toobadkeen ahaan aad sidaan ula timaado 2 biloodoo isku xigta soonto. Fiiri, waa qofan isaga uma kasinba. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in la adkeeyo dhiigga qofka muuminka oo culays weyn laga dhigo. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday caliiman mid oqoon badan oo cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Waman yaqtul qofka dila mu'minan qof mu'min ah mutacamidan xaala uu u kasayo oo kas u dila, ila khata waa laga soo baxay, kas u dila, fa jazaauhu fa calayhi korkii waxaad tidhaahdaa fa jazaa'uhu abaalkiisa jahannamu waa naarta jahannama. Asaga kafaara gud la dhihi maa, addoon xore la dhihi maa, waxa weeye soon la dhihi maa, asaga waxaa la leeyahay jahannamaad leedahay, jahannama suga bis, intaasuu leeyahy asagu, jahannamuu leeyahy asagu. Fa jazaauhu abaalkiisu jahannamu waa naarta jahannama, khaalidan xaalo uu ku waari doono qofkii muuminkaas uu dilay. Wa qadiba allaahu, ilaahayna waa u carooday caleyhi korkiisa, care allah ku dhacday. Qadabku waa sifa ficliya min sifaat illaah. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuu caroodaa, kayfka ay u caroodaan asaga unbaa garanaya. Walacanahu, ilaahay baa nacladay oo naxariista ka durjiyey, lacnad allahna ku dhacday. Wa acadda lahu, waxaa ilaah u diyaariyey qofkii muuminkaas u dilay cadaaban, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Shanta loogu goodiyey qofka muuminkaas u dilay cid loogu goodiyey ma jirto, ma jirto cid kaloo saas loogu goodiyey. Shan shaya laysku daba dhigay: jahannama inuu ku waaro, cara allah inay ku dhacday, naclad inuu ku dhacday, cadaab weyn ilahay inuu u diyaariyey. Shantaasuu leeyahay. Laa kafaarana cidna u dirsanmee, walaa soona loo dirsanmaa. Waxaa laga rabaa inuu jahannama iska soo xaadiriyo, jahannama inuu yimaado oo iska soo xaadiriyo, intaasaa ku laasimtay, mana ka leexleexa karo. Waxa ugu horreeya ee marka addoon la soo bixiyo lagu xukminaana waa dhiigga koow, xuquuqda banu aadamka. Oo xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, rasuulkeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi dimaa. Waxa ugu horreeya dad lagu kala xukmiyo maalinka qiyaamaha waa dhiigga. Xaqa Ilaahay salaada u horeyda. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Xadiidkaasu xaqullaahiyuu ka hadlaa. Xaq banu aadanna waxa ugu horreeya dhiig. Qof marka dhiig lagu helay waa hoogay isagu, waa hoogay qofkaas, waa hoogay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu almu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraama. Qofku kama suulo muuminkaahu inuu daacada Ilaahay u degdegaa, qayrku u fudud yahay, qof wanaagsan uu yahay, intuusan dhiig xaaraama gelin. Fa idaa asama daman xaraaman ballaxa. Maalinkuu dhiig xalaala, maalinkuu dhiig xaaraama galo, maalinkaasuu qayrka ka go'a, qayrko idil markaasuu culays ku noqona, markaasaa wehsiyu ku timaadaa, markaasuu qayrka ka go'a, markaasuu qayr ka go'a. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Hal qof oo muslimahoo la dilo, adduunka dhan oo suula ah ka fudud Ilahay agtiisa. Waxaana culus hal mid in la dilo, hal mid oo muumin ah in la dilo ayaa culus, kaas ayaa culus. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canh waxaa la weydiiyey hadduu toobad keeno qofkii muumin kas u dilay, hadduu toobad keeno, hadduusan toobad keenin warkiisu waa cad yahaye, hadduu toobad keeno rajo ma leeyahay? Ninaa weydiiyey oo yidhi: yaa Cabdallaahi bna Cabbaas, maa taraa fii rajulin qatala mu'minan mutacamidan? Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, maxaad kaleedahood ka aaminsan tahay qof u dilay nin qof muumin ah si kas ah? Markaasuu yidhi: fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiihaa waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Intaasaan ka aaminsanay. Markaasuu yidhi: afara'ayta in taaba wa camila saalixan uma htadaa? Ka waran Hadduu toobad keeno, camal saalixa la yimaado, kadib uu hanuuno, dariiqaas ku toosnaado, ka warankaas? Qaala ibnu Cabbaas: hakiladka Ummu, hooyadii hakilathu ummu, hooyadiis ha weydo qofkii muumin dilay. Wa anna lahu tawba walhuda, halkee hanuunka uga sugnaaday iyo toobadda wuu ku arkaya? Toobaduu leeyahy, shaqo kuma leeyahy, jahanamuu leeyahy. Laa toobadaan laga yeelay walaa wax kalaan laga yeelay, guriga jahannama waa inuu iska xaadiriya qofkii muuminkaas uu dilay. Halkee toobadda ku arka? Halkee hanuun uga sugnaada? Waladii nafsi biyadi, waxaan ku dhaaranaa Ilaaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, laqad samictu nabiyakum, nabigiinniyaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu asagoo leh: hakilatu ummu, hooyadiis ha weydo, qaatilu mu'minan, qof mu'min dilay, mutacamidan, jaa'a yowma alqiyaama aakhiduhu biyamiinihi oo bishimaalih tashqabu awdaajuhu dammaa. Waxa weye maalinka qiyaamuhu soo istaagayahu imaanayaa ayadoo halbowlayaalkiisa dhiiggu ka burqanaya kii la dilay. Ma u jeedaa? Kii oo kii dilay uu ku dhegan yahay, nab uu ku dhegan yahay, qaatilkii uu ku dhegan yahay, dhiigguna waa ka burqaa kii la dilay. Markaasuu wuxuu leeyahay: sal haadaa fiima qatalanii, Rabbiyow ii weydii bal wuxuu igu dilay. Reer hebeluu ahaa, kooxibluu ahaa, wa iska soo hor jeednay, bal ii weydii wux igu dilay. Bal hadday maanta cudurdaar noqoydo, reer hebeluu ahaa amay ka fujaydo. Markaasuu wa aymu ladii nafsu Cabdillaahi biyadii, waxaan ku dhaaranaa Ilaaha nafsa Cabdullaahi gacantiisa ay ku jirto ee laqad unsilat haadihi alaaya, aayaddaana la soo dejiyey suuratu nisaa ee caddaynayda inuu jahannamo leeyahay. Famaa nasakhathaa min aaya, wallaahan aayad nasakday jirin, aayad nasakday ma jirto, xataa qubida nebiyukum, ilaa nebigiinnin la oofsaday sala allahu calay wasalam. Wamaa nazala bacdaha min burhaani, wax xujaa oo ka dambeeyey oo soo degtay ma jirto. Cabdullahi bni Cabbaas waxaa la weydiiyey: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha, ma waysan nasakhin aayaddan ah waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'atin xasanaat. Dadkii shirkiga ku dhacay, dadkii dadka gardarra ku dilay, dadkii zinada ku dhacay, dadka nuucaasa waxay la kulmi doonaan abaalmarintooda. Ma garatay? Naartayna ku waarayaan iyagoo dullaysan. Ilahay wuxuu yidhi kuwii toobadkeena kuma jiraan. Aayaddan ka warran. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: aayaddan oo aad leedihiin tan toobaday sheegaydee, war aayaddaasu waxay ku soo degtay ahlu shirki, mushrikiinay ka hadlaydaa, dad ahlu shirki oo gaala ahay ka hadlaydaa. Gaalkuna hadduu toobad keeno toobadda waa laga aqbalaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, yukfar lahum maa qad salaf. Mideeda kaleeto, war aayaddaasu waxa weeyaan waa aaya makiya, tannuna suuratu nisaana waa aaya madaniya, iyadaa dambeeyday. Halkaasuu ka baxay Cabdullahi ibn Cabbaas. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa miman dahaba ilaa annahu laa tawbata lahu min asalaf, waxaa ka mid ah a'immada ku tageen dadka mu'miniinta dila inaysan toobad lahayn ee salafka ka mid ah Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabita ka mid ah, wa Abu Hurayra ka mid ah, wa Cabdullaahi ibnu Cumara ka mid ah, wa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaana ka mid ah, wa Cubayd ibnu Cumara ka mid ah, Xasan Basriya ka mid ah, Qataada ka mid ah, Daxaaq ibnu Musaaxim ayaa ka mid ah. Ibnu Abi Xaatima dhammaan ka soo naqliyey. Axaadiistuna sidaasay tusayda inuusan rajo lahayn, toobadna lahayn, wax laga aqbalaan aysan jirin. Markaasuu soo arooriyey xadiiska Imaam Axmed: kullu dembin casa allaahu an yakfira, dembi kasta waa dhici kartaa oo raja laga qabaa Ilaahay inuu dhaafo, ila rajula yamuutu kaafiran, qof dhintay isagoo gaala maahane, aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamidan, ama qof dilay qof mu'mina kasuu dilay. In labadooda rajo lagama qabo Ilahay inuu dhaafo. Xaafidku intaas iyo ka badan markuu soo arooriyey wuxuu yidhi: waladii calayhi jumhuur, waa masaladu waa masale khilaafiya. Waladii calayhi jumhuur, qowlka jumhuurtu ay ku sugan yihiin min salafi alummati wa khalafihaa, ee ummaddan salafkeedii iyo khalafkeediiba mareen, anna alqaatila lahu tawba, qofkii muuminkaas u dilay toobadkeen waa leey, waa isdaba qaba karaa, fursaduu haysta intuu nool yahay.
Fii maa baynahu wa bayna rabbihi, asaga iyo rabbigiis xaqa ka dhaxeeya waa toobad keeni karaa. Hadduu toobad keeno, Ilaahay isku dulleeyo, uu khushuuco, camal saalixa uu la yimaado, Ilaahay sayi'aadkiisa xasanaad ugu beddelaya. Saddex xaqaa marka ku tacalluqda qofkii qof muumina kas u dilay, saddex xaqaa ku dheggan. Allaah dembiyuu ka galo, muuminuu ka dilay. Qaraabada qofka uu dilayna dembiyuu ka galo, ehelkoodiiyuu ka dilay. Muuminka uu dilayna naftiisii weysiiyo, dembiyuu ka galo. Toobad hadduu la yimaado, toobaddu afar shardiyay markaas leedahay. Waa inuu horta dembigii ka go'aa oo uusan dilkii joojiyaa ee isagoo sii wada toobaddii maya. Waana inuu ka shallaayaa oo qalbigu murgaa oo gubtaa oo uu qalbiga ka qoomameeya, ee hadduusan kaba xumayn ma toobad keeni. Saddexaadna waa inuu go'aansadaa dil dambe inuusan qof muumina u dilin. Afraadkana dadkii uu ka dilay waa inuu isku sallimaa oo uu yidhaha waa ikana, haddaad rabtaanna madaxa iga goosta, haddaad rabtaan i cafiya, haddaad rabtaanna diyo isaara. Diyada la saarana tolku lama laha, isagay waajib ku tahay, qof kale lama laha. Qofkii u kaalmayna waa u kaalmay karaa oo sadaq ahaan wax isaga ixsaan waa u samayn karaa, laakiin cid kale Ilaahay ma saarin. Wiilkii bixidiidana tolka lagama saari karo, ilaa Ilaahay lama saarini. Qofkii la bixiyaana ku sadaqaystaana waxma bi'in hadduu qof roon yahay oo maalintaa ka xumaata. Soo uma jeedin? Saddex xaqaa marka meesha taalla, toobadiisu horta waa saas. Hadduu marka isi soo sallimo ee dadkii waxa weeyaan dhiigga lahaa ay dishaan marka oo qisaastaan, toobaddii waa sax ula yimi. Haddaysan qisaasanay cafiyaanna waa la mid, toobaddii waa la yimi. Hadday diyo ka qaataan waa la mid. Hadduu calaa kulli xaal isi sallimo, saddexdii shardi oo kalena waa la yimi, toobaddii shuruuddeedii waa la yimi. Horta xaqii dadkan qaraabada xaqoodii saasuu ku dhaca, ilaa iyaga xaqoodii waa u guday. Koow xaquu ku dhacay kaas. Laba xaqaa ku harayda: Allaah dembigii uu ka galay iyo muuminkan uu dilay ee qabriga jiray dembigii uu ka galay. Allahna haddii uu shanlaayo ee uu go'aansado weligiisunasan u laaban, dembigiina faraha kala baxay, nadaamada iyo qoomamadaasa toobadiiyo Ilahay waa u dhaafaya. Hal xaqaa ku soo haray. Xaqaas waxa weeye muuminkii uu dilay meel lagala macaamilana aan la arago, aakhiro jiro madaxa ka jaray, kaasaa soo haray. Kaas Ilaahay weynaa si u xallina isaga yaqaan. Xaafidku waxaa dhici kartuu yidhi, macnaha lama hayo si loo xallinayo oo daliil cadl ma leh. Waxaa dhici karta Ilaahay weynaa subxaana wa tacala ciwad inuu siiyo. Aimad kalena waa yidha sida Ibnulqayimna sidoo kale uu yidhahdaa, Ilaahay ciwad inuu siiyo oo qofkan toobad sharciga maadaama uu la yimid Ilaahay qasnadihiisa inuu ka siiyo waa dhici karta, oo yidhahdo qofkaagaan la dilay oo qofkaas waa toobad keenay, adiga waa kana xaqaaga qaado aakhiro, kana saas Ilahay jannada ku geeyo. Waa kow. Waxaa kaloo dhici karta qofkan hadduu toobad saxa la yimid, acmaal badanoo saalixaa la yimid, in acmaashiisa looga jaro aakhiro kow ee la siiyo qofkii uu dilay, inta u soo hartayna uu janno ku karo. Taasuna waa dhici karta. Calaa kulli xaal Ilaahay baa xallinaya si u xalliyo, ama qasnadiisa ha ka siiyo, ama qofkan acmaashiisa inta looga jaro inta u soo hartay ha anfacdee. Marka qofka hadduu toobad sharciga la yimaado qofka dilay, jumhuurtu waxay leeyihin toobadu leeyi. Maxay u deliishadeen? Saddex aayadood iyo xadiis saxiixa. Aayadda koowaad waa aayaddii uu yidhi mushrikiinay ku soo degtay Cabdullahi ibni Cabbaas: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa afaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddaanu khabar weeye, wa haadaa khabar laa yajuusu nasquhu. Khabarna maba la nasaqo, waxaa la nasaqaa amarka iyo nahyiga, dalabaa la nasaqaa, ee khabar maba la nasaqaba sideeda. Waana khabar, aayaddu khabar weeye, amar iyo nahyi maaha, khabar weeye, khabarna lama nasaqo. Soo ma jeedin? Waxaana aayaddu caddayday dadka shirkiga la yimaada ama naf gardarre ku dila ama sinaysta in Ilaahay weynaa abaalmarintooda la kulan sii doono, cadaabkana loo laalaabi doono maalinka qiyaamaha, ayna ku waari doonaan iyagoo dullaysan. Laakiin hadday toobad keenaan, camal saalixana la yimaadaan, Inta dembigii laga tiro toobadda ajarkeedii loo qorayo, Ilaahayna uu dembi dhaafo. Aayaddaas waxay yidhaahdeen waxa weeyaan horta waa la nasaqay lama dhigi karo, waa khabar, khabarna lama nasaqo. Aaniyan, mushrikiin in lagu xambaaro aayadda suuratu nisaana lagu xambaaro mu'miniintana, wuxuu yidhi xaafidku waa khilaafu daahir, daliilayna rabta. Daliilka koowaad ee deliishadan waa midkaas oo laysku haysto. Daliilka labaad waa aayadda suuratu Zumar oo Rabbulcaalamiin uu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftooda ku xadgudbeenow, laa taqnaduu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, ha ka quusanina raxmadda Alle. In Allaaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo idil waa dhaafaa. Jamiican maadaama la yidhi, xaa loola jeeda? Liman taaba, qofkii toobad keena wey. Ilaa aayad kalaa taalla oo suuratu nisaa oo Ilaahay caddaynaya dunuubta gabal inuusan dhaafin, dunuubta gabal inuusan dhaafin aayad kalaa caddaynayda: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaas marka waxay sheegaydaa qofkaan toobad keenin, suuratu nisaa, qofkaan toobad keenin shirka Alla marna ma dhaafo, inta kalena mashii'ada Allay ku jiraan. Aayadda suuratu Zumarna waxay sheegaydaa dadka toobad keena: in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan Ilahay waa u dhaafaa qofkii toobad keena, innahu huwa alghafuuru raxiim. Aayaddaas marka waxa weeyaan ayaduna waxay caddaynaydaa dunuubtoo dhan Ilaahay inuu dhaafo, kufri iyo shirki iyo shaki iyo munaafaqnimo iyo dhiig muslim iyo faasiqnimo, dhammaan Ilaahay waa dhaafaa qofka ka toobad keena toobad sharci ah. Daliilka saddexaad ay daliishadeenna waa aayadda ah ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay aayaddaas dunuubtii waa qaybiyey, shirki iyo inta kale u qaybiyey. Shirki Ilaahay waa caddeeyey qofaan toobadkeen inuusan u dhaafayn, inta kaleo dunuub ah isagoon Alla kala qaadin mashii'adiisuu hoosgeeyey, dhiiggiina taasuu soo gelaya, taasuu soo gelaya. Marka Ilaahay weyna subxaana wa tacala inuu u dhaafo way dhici kartaa. Xadiidkuna waa xadiidka saxiixaynka, ninkii reer Banu Israa'iil ee dilay 99 naf gardarre ku dilay, ee yidhi ha la ii tuso nin culummaah, ee la tusay nin caamiyo iska cibaadaysta, ee weydiiyo yidhi war toobad maleeyahay, ee yidhi toobad halkay kaaga sugnaatay, sow ma tiidkan 99 dulmiga ku dilay ee asna dilay ninkii caabidka ahana dilay 100 uga dhigay, ee yidhi hallay tuso culummo, ee la tusay caalim, ee yidhi toobad maleeyahay, kadibna uu yidhi waman yaxuulu baynaka wa bayna tooba, oo yaa kala teedaya adiga iyo toobadda, maxayna kala teedaya intaad nooshahay naftu aysan halkaas ku imaan, ma garad oodan dhuun yeerin, asaan qorraxdu ka soo bixin meeshay u dhacdo, weli toobaddu waa furanta. Xadiidkaas wuxuu caddeeyey ninkaas waa toobad keenay, jannuuna gala. Waxaana la ogsoon yahay waxyaalaha Ilaahay saaray ummadihii hore iyo ummatu Muxamed waxaa cuslaa ummadihii hore, oo Ilaahay weyna subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay culaysyaal fara badan oo ummadihii hore Ilaahay saaray inuu ummaddan ka riday. Walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, laa tu'aakhidna in nasina aw akhdana, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Marka ummadihii naga horreeyey Ilaahu culayskaad saartay oo kale Allow hana saari. Saxiix Muslimka waxaa ku tala Cabdullahi ibni Cabbaas inuu yidhi Allah wuxuu yidhi qad facaltu, waa yeelay. Saxiix Muslim waxaa ku taala Abu Hurayra inuu yidhi Allah wuxuu yidhi nacam, waa yeelay. Soo ma jeedi? Marka ummadihii horeba haddii ay laga aqbalayey, ummadihii horetana culayskii la saaray aan annaga nala saarin, in qofka ummatu Muxamed ee toobadkeena laga aqbalaa waa min baabi alwlaa wa axra. Idan marka qowlka raajixa waa inuu toobad leeyahay qofka, qowlkaasaa raajixa. Waayo hadduu toobad keeno kafaara ma laga rabaa inuu addoon xoreeyo, ama uu waxa weyn hadduu waayo addoonkiina uu 2 bilood soomo, ma laga rabaa? Waa masale khilaafiya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay in laga rabo waa min baabi alowlaa. Qof aan uba qasdin ee waxa weeyaan u dilay si kama ah, haddii Ilaah yidhi kafaara lagaa rabaa addoon xore muumin ah, haddaad weydana waxa weeyaan 2 bilood soon, kii kibir u dilay hadduu toobad keena in lagu waajibiyaa waa min baabi alowlaa wa axra, waa waajib weeyaan. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay qofkaanu dembigiisu waa ka wen yahay wax kafaaro lagu dhaafo, waa ka wen yahay arrintiisu.
Laakiin haddii uu toobad keeno waa inuu labada biloodna iskaga daro, saasuu leey Imaamu Shaafici. Waxaa u roon marka inuu ku daro, dembigu galay waa wax khatarehe, wax fudud ma ahane, inuu ku daro saasaa loo qaata isaga oo dan ugu jirta.